Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo ka gobolka ee xisbiga UCID oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo u mahad celinayay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Boorama. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed, oo u dhashay goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan xarunta degmada Boorame. Marka hore waxaan leenahay aad maaragtay ugu mahad celinayaa isagoo waktigiisa iyo shaqooyinkiisii noo soo fadhiisiiyey.
Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Marlabaadka musharaxu wuxuu yimiday gurigiisii hooyuu yimiday, magaaladiisii buu yimiday, gobolkiisii buu yimiday. Runtii aad iyo aad baad u mudantihiin inaad soo dhoweysaan, iyagoo xilligan sidii gudoomiye ku-xigeenka gobolka xisbiga uu sheegay xaalado badan oo dadkiinu ayaan habi ahayn ay jirto. Waxaan ku idhaha soo dhoweyntaas aad baad ugu mahadsantihiin. Waxyaabaha kolley uu idinkala hadli doono danihiinaa ku jira iyo noloshiinaa ku jirta. Soo dhoweyntaana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kulamo dambe iyo xaflado dambena kolley ololayaasha bilaabin doona waynu isku iman doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inuu guud ahaanba haddana dardargelin doono howlihii shaqo ee xisbiga UCID ee gobolka Awdal.
Salaadiintii yimi Hargeysa ee fariinta u gudbiyey xukuumadda, fariintay sideen laba macnay lahayd, laakiin xukuumaddii ma ay fahmin macnihii ay u sideen. Waxa ay sideen number one inay dowladda siiyaan waxa la yidhaha wake up call afkay qalaad, ama ah digniin, war xaalad baynu ku jirnaaye indhaha furta. Ta labaadna ay ahayd waddankii badbaadu u baahan yahaye ma ka howlgalaa, laakiin dowladdu may maqal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maanta dalka inooga taliya lama socdo waxa ka socda Xingalool, uma dhuganayo waxa ka dhacaya Saaxdheer, mana dhegaysanin fariinta salaadiinta galbeedka xidhan. Haddii la isdhegaysan waayo oo fariimahan ay ku dhici waayaan maskaxda inta talada dalka haysa, waxaana waajib noqonaya inay taladu ku noqoto odayaashii hore uga taliyey. Anugu gobolka waxaan u imi hadda inaan waxgaradkii gobolka la kulmo, inaan dhallinyaradii la kulmo, inaan waayeelka la kulmo, in taladii dib la isugu noqonayo ay u eg tahay oo aan lagaga hadhaynin fariinta odayaashu geeyeen ee anugu fariinta aan si fiican u maqlay aynu gaadhsiin doono Somaliland inteeda kale.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.